Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo xaalad cakiran ay ka jirto, xiisadii dagaal ee halkaasi ka jirtay oo sii xoogaysatay, iyo gurmadkii ugu badnaa oo magaalada Laascaanood gaaray. Madaxweyne Muuse Biixi oo amarkii ugu xoogganaa oo digniina ka helay beesha caalamka. La taliyayaasha dagaalka ee Muuse Biixi Cabdi, Adna Aadan, Wasiir Kaahin iyo Wasiir Koore oo xaalka uu ka xun yahay, iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalka oo ay gebi ahaanba qariyeen. Maxaa u sabab ah in Somaliland jab ay kala kulanto ciidamada jabhadda SSC? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gaaljecel afduub ayay u geysteen ganacsato ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan gudaha magaalada Beledweyne, iyo dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu dhaawacay mid ka mid a guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka horumarnay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa, iyadoo magaalada xil walba dagaal uu ka qarxi karo. Ciidamada jabhadda SSC ayaa heegan ku jiray tan iyo shalay, iyadoo ay sheegeen in mar walba ay ka feejigan yihiin weeraro ka imaan kara ciidamada Somaliland oo dib u gurasho sameynayay maalmihii aynu kasoo gudubnay. Ciidamada Somaliland ayaa laga qabsaday dhul baaxad leh, maxaabiis, askar ayaa laga dilay iyo saraakiil, hub badanna waa laga qabsaday, halka Somaliland ay shaaca ka qaaday in iyaguna ay dileen maxaabiis badanna gacanta ay ku dhigeen, islamarkaana ay sidoo kale hayaan hub badan oo Puntland ay lahayd, sida ay hadalka u dhigeen, iyagoo ku tilmaamay jabhadda SSC inay yihiin urur argagixiso, halka ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya matalayana ay ku tilmaameen inay qas ka wadaan magaalada oo ay Somaliland doonayso in magaalada la xasiliyo. Wasiir Koore, Wasiir Kaahin iyo Adna Aadan ayaa waxay yihiin saddexda shaqsi ee sida weyn ugu taageeraya dagaalkan xilligan ka socda magaalada Laascaanood Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u arka in lasoo afjari karo cududda ciidan ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaana horey ay ugu sheegeen Madaxweyne Muuse Biixi xitaa haddii la burburiyo magaalada Laascaanood in dib u dhis lagu samayn karo oo wax dhibaato aysan lahayn, laakiin dad ay u arkaan argagixiso oo halkaasi ku sugan in laga saaro ay tahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu qaatay go'aan nabadeed, laakiin dad badan oo la taliyey waxay sheegeen in go'aankiisa uu wax ka bedelayo mar kasta, ciidamadana uu go'aan ku siinayo inay mar kale isku dayaan in gudaha ay si awood ah ugu galaan magaalada Laascaanood. Inkastoo shalay dagaaladii socday duleedka magaalada Laascaanood ay ka dhacayeen, haddana waxaa muuqata in ciidamada Somaliland mar walba ay raadinayaan fursad ay dib magaalada ugu soo laaban karaan. Dhowr jiho ayay kasoo weerarayaan magaalada mar kasta, inkastoo iska caabin xooggan ay sameynayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka. Waxaana sidoo kale muuqanaysa isimada in ay raadinayaan fursado dheeraad ah oo lagu difaaci karo magaalada xilli ay ku sugan yihiin magaalada taliyayaal ciidan oo aqoon durugsan u leh dagaalka iyo micnihiisa. Dagaalkan oo 23 maalmood kusii socda ayaa muuqata in ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca rasmiga ah iyo burburka hantiyadeed, maadaama ciidamada Somaliland si arxan darro ah ay magaalada madaafiic ugu garaaceen. Dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay dhinacyada ishaya iyo shacabkana si rasmi ah looma xaqiijin karo, laakiin waxaa la leeyahay tirada dhimashada 200 ayay ka badan tahay, dhaawacana waxa uu ku dhow yahay 700 oo qof. Dhaawacyada waxaa loo kala qaaday cisbitaalada magaalooyinka Hargeysa, Garowe iyo Muqdisho, iyadoona gurmadyada dhinacyada ay kala helayaan ay muujinayaan in dhinacba dhinaca kale uu diyaargarow dagaal oo aad u xoogan muujinayo.
Korneel Muuse Biixi ayaa ku adkaysanaya in libinta ilaa uu ka helo dagaalka aan la istaajin karin, wuxuuna ku doodayaa in halkaasi argagixiso ay isku urursanayso oo argagixisadan Somaliland oo keliya aysan khatar ku ahayn, balse ay khatar ku tahay guud ahaanba marka la fiiriyo mandiqada oo buuro ku yaala Itoobiya in Al-Shabaab ay doonayaan inay galaan, ayuu sheegayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba Muuse Biixi waxaa dhabarka ka jibiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ku sugan magaalada Laascaanoodkaasi oo xitaa lacago la sheegay in loo soo dhiibay si uu xal nabadeed ugu raadiyo, hub iyo shidaal ugu iibiyey ciidamada jabhadda SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, taasi oo xaaladda sii murjisay, keentayna in wasiirka hore uu tilmaamo in Khaliif mar walbaaba uu ahaa lugooyada Somaliland, haddana waxa uu sameynayo aan lala yaabeen. Sidoo kale Xildhibaan Shaar oo shalay la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab uu yahay Cabdirasaaq Khaliif, islamarkaana uusan weligii wax Somaliland ay ku faraxdo sameynin, wuxuuna tilmaamay ilaa argagixisada laga adkaado, sida uu hadalka u dhigay, inaan la joojin doonin dagaalka Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dad badan ayaa kula taliyey inuu dib u gurasho sameeyo oo ciidamadiisa uu kala baxo magaalada Laascaanood, hase ahaatee waxaa muuqata inuu iska diiday guud ahaanba go'aankaasi. Dagaal ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Israsaaseen xoog leh ayaa waxay ka dhacday isgoyska Siinaay ee degmada Yaaqshiid xalay, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyootay israsaaseyntaas, halka ay ku dhaawacmeen 6 kale oo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid uu ku jiro, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Israsaaseynta ayaa sababtay khasaarahan, waxaana ay dhex martay ciidamada nabad sugidda oo isgoyska Siinaay bar kontarool ku leh iyo ilaalada guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleebaan Fargax oo dhaawac soo gaaray isaguna. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay inay arkayeen meydadka 4 qof oo yaalla isgoyska Siinaay, inkastoo dadka la hadlay warbaahinta aysan carabaabin cidda ay ahaayeen meydadkaasi. Ma jirto dowladda federaalk Soomaaliya xog faahfaahsan oo ka soo baxday, iyadoo guddoomiyaha dhaawacmayna loola cararay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Toddobaadkii labaad ayay ciidamada nabad sugidda ee ku sugan isgoyska Siinaay fooda isdareen isla ciidan kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaadkii aynu kasoo gudubnay, ciidamada nabad sugidda ee bartaasi kontarool ku sugan waxay isdagaaleen ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, iyagoo isku qabtay in la baaro baabuurta halkaasi maraysa iyo ciidamada oo diiday. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa awood ku mara wadooyinka magaalada Muqdisho iyagoo diida xitaa in la baaro, taasi oo ciidamada nabad sugidda ay kasoo horjeesteen, maadaama inta badan baraha kontarool ee magaalada Muqdisho lagu wareejiyey ciidamada nabad sugidda Soomaaliya, lagana wareejiyey booliiska oo ku fashilmay in ammaanka ay wax ka qabtaan. Xaaladda ayaana hadda u muuqataa in aan laga faaloon karin sida ay tahay. Ugu dambeyntiina, maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa weerar ku qaaday afduubna u geystay ganacsato ka soo jeeda reer Xaaji Saleebaan beesha Habargidir. Dhacdadan ayaa xalay ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkan caraysan ayaa la sheegay in ganacsatadan ay soo afduubteen islamarkaana ay jawaab uga dhigayaan Cabdalla Muumin oo ah wariye Soomaaliyeed oo tan iyo Khamiistii dowladda Soomaaliya shakhsiyaad ka tirsan u xiran, raq iyo ruuxna aan la ogeyn meesha uu ku dambeeyo. Cabdalla Muumin ayaa qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisa waxay sheegeen inuu u xiran yahay Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha wasaaradda waa madaxtooyada Soomaaliya, iyo weliba Macalin Mahdi oo lagu tilmaamay in xilligan uu ka mid yahay shakhsiyaadka uu u xiran yahay Cabdalla Muumin oo ah shakhsiga haatan u haya dowladda federaalk Soomaaliya taliska booliiska gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa meel xun kusii socota iyadoo beesha Gaaljecel ay ku hanjabtay in weeraro kale ay sameyn doonaan ilaa laga soo daynayo wiilkooda oo ay tilmaameen in wax dembi ah oo uu galay aysan jirin, islamarkaana si cadaalad darro ah lagu haysto. Cabdalla Muumin horey maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu weysay wax dembi ah, Waana la sii daayey, inkastoo dhowr bilood oo xabsi ah lagu xukumay, haddana xabsigii ma uusan gelin ee bannaanka ayuu uga soo baxay. Iyadoo xaaladda ay sidaa tahay ayaa waxaa muuqanaysa in hadda kiiska uu isku rogay mid qabiil, islamarkaana mar walba khatarta ay sii xoogaysan karto. Wixii kusoo kordhaa xaaladaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.